Ma idinku daraa qisooyin kale? Waxaan weliba idinku darayaa, qisadu way iska macaan tahay oo dadku aad bay u jecel yihiine. Nin oday ah oo reer Berbera ah ayaa waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Turkiga ani deganahay. Muxaadaradan buu dhegaystay, 40 jir raalliya ah oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunka, ragow yaa la mogaanin. Muxaadaradaasuu dhegaystay. Kadib wuxuu yidhi, Abu Talxa adiga miya ahaa? Wuxuu yidhi, qisaan kuu sheegaya, waadna sheegi kartaa, waana duubay oo way sheegan tahay, laakiin waxaan idinka idiin sheegaya waxaad maqasheen iyo waa kale sanad caaliya. Ma taqaana horta? Yaa sanad caaliya soo ma taqaanaan? Mustalax xadiidka waa aqriteen, soo maaha? Waxaad maqashay iyo qofkii wuxuu toos kugu sheegay waa kala laba, soo maaha? Wuxuu yidhi, qolo laba qabiil baa isdagaashay buu yidhi. Odaygu waa reer Berbera, mas-uuliyiinta reer Berbera weeye. Kadibna odayaashii soo kale maslaxayn ayaan ku jiray. Haddaan magaciisa sheego, sheekhu wuu garanayaa, waa hubaa inuu garanayo. Kadibna wuxuu yidhi, annagoo maslaxadii ku jira ayaan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa la isoo qaaday. Waxaan ku baraarugay iyadoo laleeyahay isbitaalkeen geynaa. Waxaan igu yidhi, isbitaalkayga ha la igeeyo. Waxay igu dheheen, isbitaalkaagu waa kee? Islaantayda weyn ha la ii geeyo yidhi. Muxuu yidhi? Islaantayda weyn ha la ii geeyo. Ficlan wuxuu yidhi, islaanta weynid baa la ii geeyey. Dhowr iyo 40 sana la isqabaa, waxay garan kartaa say u daaweynayso iyo waxuu cuni karo iyo siday wadada in badan isa soo noolaaday, maadaama cunto u qoonsaday garo wadda xanuun kaloo hayay ma jiro, laakiin cunto uu cunay buu qoonsaday. Taa marka waxaan ka soo dhalaaliyey anuu laba qodob. Hooyada xikmadda badan ee caqliga badan, waxaan idhi cuntadeedu waa daawo, soo saa maaha? Gogosheeduna waa daawo, nolosheeduna waa daawo. War soo saas maaha? Odayga xikmadiisana waxay keentay inuu yidhahdo hala ii geeyo dhakhtarkiibuu ku magacaabay gabadha, soo maaha? Marka waa laba qof oo isku kalsoon. Waxaan u baahannahay sababta odaygu u yidhi dhakhtarkayga ha la igeeyo. Ficlanna gabadhu markiiba intay musqusha gelisay, uu ii sheegaya, intay musqusha gelisay oy biyo ku shubtay oy waxyaalo u karkarisay oy calooshii socodsiisay, uu fayiri. Markii dambe suuqa asagoo soconaya la arkay. Waxaa keenaysa dhakhtarkayga ii geeya waa kalsooni. War soo saas maa? Waa kalsooni aada weyn. Mid kale oo Burco ka dhacda idiin sheegaya. Laba dhallinyaraa iskhilaaftay. Kadibna gabadhii odayga shaquu aaday. Gabadhii odayga markuu soo dhawaabay baabuur u yeedhatay, kadibna way raratay alaabteedii, guriga hooyada aabaheed bay. Guriga hooyadeedii aabaheed markii ay tagtay oo raran yahay baabuurkii oo gabadhii le maxaa kugu dhacay oo maxaa si kaa abuu, wiilkiina wuxuu imaaday gurigii. Guriga markuu imaaday muxuu sameeyey? Asna baabuur intuu u yeedhay yaa gurigii intii taallay buu asna soo rartay. Markaasuu gabadhii meeshay joogtay hooyadeedii aabbaheed buu asna yimid. Labadii gaadhi oo rarana hamham leh ayaa labadii isqabtay guriga iskugu imaadeen oo oday gabadhii ooba lala hadlayo yaa la yidhi, war maxaa dhacay wiilow? Wuxuu yidhi, haddee guriga markaan tegay gabadhoo soo guurtaa arko, anna waa kasoo dabaguuray buu yidhi. Hadi cayn xikma kalsoo arrintii intii lala yaaboo la qoslayo waa ordayga guriga ku noqdo. Labadii gaadhiba maxay guriga lagu soo celiyey. Noloshu kalsoonidu waa shay qiimo badan. Kalsoonidu waa shay qiimo.